Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkayga YouTube-ka Yushac Media Pro, sidoo kale Facebook pageka Yushac Media Pro. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, fadlan follow dheh Facebook pageka, sidoo kale subscribe saar channelkeena YouTube-ka Yushac Media Pro. Waa idinka mahad celinayna daawashada iyo ku xirnaanta aad nagu xiranteen. Daawadayaal, si gaara maalmahan waxaan diiradda saari doonaa arrimaha la xiriira gobolka Qalaafe ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo maalinimadii shalay ahayd lagu dhawaaqay in uu ka mid yahay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa maalmahan waraysiyo iyo warbixino iyo taariikhaha uu leeyahay gobolkaasi faca weyn ee Qalaafe, kaas oo horay gobol mar u ahaa, islamarkaana dowladihii isbedelay ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida ay maaragtay u celiyeen degmo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiyo aan la yeelan doono aqoon-yahano iyo waxgarad, qurbajoog, sidoo kale odayaal dhaqan, kuwaas oo salka ku haya sidii taariikhda iyo sidoo kale wax laga filayo dhismaha maamulka degmada Banyaxaaw iyo sidoo kale gobolka Qalaafe oo maaragtay oo isaguna maaragtay la filayo in dhowaan lasoo dhiso maamulkiisa, kaas oo maaragtay aada usoo dhaweeyeen dadka kasoo jeeda gobolkaasi Qalaafe. Sidoo kale waxaad mar waliba la socon doontaan wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaalida, sidoo kale sboortiga kama marna barnaamijyadii gaarka ahaa. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiyo gaar ah. Waxaan si gaar ah haatan idinku soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelanay Xasan Qalaafe. Waxa uu ku sugan yahay dalka Koonfurta Africa, halkaas oo uu ku nool yahay muddo fog, balse waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ama qurbajoogta aadka u firfircoon ee kasoo jeeda gobolka Qalaafe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii ay bakaraali noqdo, waraysi aan qadka teleefonka kula yeesho Xasan Qalaafe, isagoo ka waramaya sida ay diiraddu saari doonaan horumarka gobolka iyo sidoo kale dhismaha maamulka iyo sidoo kale baaqiyo uu ujeedin doono qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddii aad nagu cusubtahay, mar kale channelka subscribe saar, share garee, saaxiibada la wadaag. Waxaan idin kala dhex bixi doonaa, haddii ay bakaraali noqdo, waraysi aada u qoto dheer oo ku qotoma taariikhda faca weyn ee gobolka Qalaafe iyo sidoo kale qorshayaasha hortabinta u leh ee ay qurbajoogta gobolkaasi kasoo jeeda ay damacsan yihiin. Xasan Cabdixaakun Xasan Qalaafe, kusoo dhowow barteeda YouTube-ka ee Yushac Media Pro. Waxaad ka mid tahay qurba joogta kuwooda ugu firfircoon ee kasoo jeeda gobolka Qalaafe oo maalintii na soo dhaaftay loo magacaabay gobol ka mid a gobolada deegaanka ismaamulka Soomaalida. Bal marka hore dareenkaaga ku aadan arrinta gobolkaasi iyo sida aad u aragtay bal nooga warbixi.
Dareenkayga ku aadan isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka, khaasatan Shabeelle, in Qalaafe qadiimigii caasimadda ee lagu soo celisay gobolnimadii, ayaan aad iyo aad uga faraxsanahay. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Run ahaantii madaxweynaha dowladda gelinka, mudane Mustafa Cagjar, iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaankaba ay gobolnimadii usoo celiyeen gobolkii Qalaafe. Waxaan marka dareenkayga aan siinayaa, aan jeclahayna inaan ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah, qof walba ee dhegaysta ee ku jira dareenka in deegaanka dowladnimadiisa ay noqoto dowladnimo ku timaada nabad, bulshadaas meesha deganna nabad lagu wada dhaqmo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meesha waa la wada degan yahay, ma degna keliya reer Shabeelle keliya ma degna, ummado kalaa degan. Ummadihii degnaa ayagana alxamdulilah rabbilcaalamiin wixii saame qaybsa ay ka leeyihiin inay ka helaan, dowladnimadana ay noqoto dowladnimo loo wada dhan yahay. Waa iska imaanaysaa cabasho iyo isriixriix iyo way iska imaanaysaa, laakiin wax kasta waxaan oon baaq ugu dirayaan, baaq u farayaa in ay maaragtahay wax walba ee yimaada in ay dadku ku dhameeyaan masaalaxad u dan ah dadka iyo deegaankaba, insha Allah.
Waa gartay. Marka waxaad adigu ka mid tahay qurba joogta kasoo jeeda gobolkaasi Qalaafe ee ku sugan wadamada dibadda ama qurba joogta ah.
Bal maxay tahay ajandaha idinka degan ama qorshihiina, maadaama gobolkii Qalaafe uu dib ugu soo noqday gobolnimadiisii? Maxaa laidinka filaya qurba joog ahaan?
Wallaahi qurba joog ahaan kolleyba waxaan ku tahmaynay in gobolkiisii dib loogu soo celiyo gobolkaas uu lahaan jiray muddo 1930-kii in gobolnimadiisii la siiyey, haddana dowladihii iyo maamuladii isbabedel ka ahay ay degmo ka dhigeen. Ee dadka inta badan qurba joogtane maaragtay ay ka caroodeen inay maaragtay degmadii qadiimiga ee gobolkii qadiimiga ahay in degmo laga dhigo ay ka wada caroodeen. Laakiin waxaan rajaynayaa hadda qurba joogta sidoo kale aniga aan ka mid ahay, inkastoo youtuber la aan ahay, aan ku jiro barahan bulshada, aan ka wacyigeliya inta badan dadka inay dib u noqdaan, ay waddankooda maalgashtaan, ay dib u dhis ku samaystaan. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa qurba joogtana. Waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah. Taa waxaa yeelay waxay ku taahayeen oy maaragtay u xarbinayeen ayaa maanta miiska u saaran. Marka ma jirto qof qurba joog ah ee excuse aaga maqnaado gobolkii. Gobolkii gacantooda ku jiraa. Mashaariicda waa inay marka ka faa'iidaystaan. Dadka maamulkana waxaan faraya hadday dhegaysanayaan in macnaha gobolkii waa yimid uu dayactirma haddana oo dayacmo. Caafimaadka in la dhiso, caafimaadka in maaragtay iskuulaadka la dhisa, in dadka lagu qasbo, lagu wacyigeliyo inay wax bartaan, iskuulaad iyo mashaariic iyo adduunyo laga furo ayaan maamulka imaanaya aan ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Dadkana u adeegaan, deegaankana u adeegaan insha Allah. Qurba joogtani ayagana waxaan jeclahay kaalintooda in ay ka qaadan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka gobolka markii loo eego istaraatiijiyadda gobolada kale ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida, bal si guud inooga waran ahmiyadda uu leeyahay dowlad deegaanka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolkaasi Qalaafe, sida ay maaragtay ay muhiim uga tahay arrintani in ay maaragtay helaan oo waxa ay ka caawin karto dhanka caafimaadka hadday noqoto, waxbarashada iyo sidoo kale si guud horumarka guud ee dalka oo maaragtay ay kamid yihiin dhismayaasha wadooyinka waaweyn iyo sidoo kale in uu sarukac ku yimaado ganacsiga iyo maalgashiga magaalada. Bal ka waran, maadaama qurbajoog aad tihiin oo wadamo shisheeye aad ku nooleedeen oo qurbajoogta ku nool ee deegaanka kasoo jeeda aad kamid tahay, sidee haddaba ay maaragtay uga qayb qaadan kartaa arrintani in gobolka Qalaafe hadda uu gobol buuxo dib loogu celiyo dadka deegaankasi? Arrimahan soo sheegnay maxaa ay ka bedeli kartaa hadda oo la filaya in gobolnimada ay maaragtay kusoo hagto ama ay hormuud uga noqoto?
Mudane Yushwacow Saxafi, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa fursadan qaaliga ood u siisay. Run ahaantii qurba joogta dad badanaa ila soo xiriiray, waxayna kusoo wajahan yihiin waddankii in allaale intii karaankooda ninkii wax haysta si mashaariicdiisa uu maaragtay uu investment ugu sameeyo gobolkii. Haddana dad badan oo qurba joog ah markii xataa isriiriixa uu iska jira xataa investment ku sameeyeyna way jiraan. Waan ognahay gobolkaas wuxuu ku caan yahay khayraadka. Khayraadka ayuu maaragtay ku caan yahay, in maaragtay beerihii waxi baxo in xataa loo dhoofiyo gobolo wadamada dariska la ah sida Soomaali iyo Kenya iyo. Marka haddii maanta oo gobolnimadii uu kusoo noqday, maamulka imaan doono waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sida dadka loogu faa'iideeyo in ay maaragtay ay u keen doonaan qalab beeraad, si alxamdulilah rabbilcaalamiin dadkiina dhulka ay u fashaan oo ay dhulkii u maalgashtaan, dadna wadooyinkii. Adigu wax badan baa isbedeli doona insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay khayrka meesha uu ku jiro inuu ummadda waafajiyo.
Hadda muddan ku taamayni waana noqonayna insha Allahu tacala. Aniga ahaan kulleyba budgetku ay ugu jirtaa inaan noqdo wadankii investment ku samaysto insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaad kula dardaarmaysaa qurba joogta guud ahaan iyo dadka haddeer ku dhaqan gobolkaasi Qalaafe?
Wallaahi waxaan kula dardaarmayaa dadka qurba joogta ah ee qurbaha joogo in maadaama shalay cabashada ay ahayd gobolkii degmaa laga dhigay, waa inta waa hadda markii degmo laga dhigo dadku waa wada sheer, laakiin dadka inta badan ama dadkii kasoo baxay waddanka cadaadis iyo dhibaato agaga timid maamuladii ayay maaragtay ay aga baxeen waddanka. Hadda laakiin haddii gobolkii dib loo soo celiyey, gacantooda lagu soo celiyey, dadweynihii iyo shacabkii meesha degnaa waxaan jeclahay inay ka faa'iidaysan doonaan fursaddan qaaliga ah insha Allahu tacaala. Hadda maamulka moogtahay waxaa gacanta ku qaban doona dadka meesha degan oo ugu badan gobolka ayaa gacanta ku qaban doona dadkaas. Marka waxaa loo baahan yahay dad weliba oo Soomaali badan baa degan meesha, dadka markaas nin weliba saamineynta uu ka leeyahay xubintiisa inuu ka helo, nabadgelyona lagu wada shaqeeyo, nabadgelyona waddankii awalba isagaaba iska ahay bad gobol nabadeed oo iska ahay. Haddeerna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay si laba jibbaarmi doonto, ay kasii ficnaan doonto sida hadda ay tahay, kasii ficnaan doonto laamiyada, isbitaalada, iskuulaadka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saldhig, mashaariicda dowladda, wax kasta ee dowladday u baahan tahay in ay maaragtay ay ka kaafi doonto insha Allahu tacaala. Buundadaas Qalaafe in xataa laba buundo isgarab marayso maaragtay bidax iyo midig laga kala sameeyo ayaan maaragtay aan kula dardaarmayaa insha Allahu tacaala. Qurba joogtana waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto wax allaala wuxuu Ilaahay idin baray, carruurtiinii wax baratay, ninkii mutacalima wax bartay, ninkii maaragtay iskuul sare ka baxay. Hadda dadka sidii hore ma aha. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, minillaahidan xag alla ka timid ha laga faa'iidaystaan leeyahay insha Allahu tacaala. Dowladahana si wanaagsan ha loola shaqeeyo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Xasan Qalaafe ayuu kaasi ahaa oo maaragtay ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda gobolka Qalaafe oo dhowaan ay ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya gobol buuxa u magacaabeen. Haddii aad intaa nala joogtay daawade, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad naga daawanayso Facebooka, follow dheh. Haddii aad naga daawanayso YouTube channelkana, si aynan kuu sheegin wararkeena dambe iyo warbixinadii barnaamijyada gaarka ay ka hadlaya gobolka Qalaafe, subscribe saaro channelkeena. Waa kaaga mahad celinayna daawashadaada. Waxaan rajaynaynaa oo u rajaynaynaa dadka kasoo jeeda gobolkaasi Qalaafe in horumar inta ka ballaaran ay gaaraan oo dhismaha maamulkaasina uu noqdo mid lagu baraaro oo lagu guuleysta. Waa kaaga mahad celinayna daawashadaada. Si aad mar walba u hesho warbixinadii u dambeeyey, nala saaxiib oo mar kale waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo YouTube-keena, sidoo kale pagekeena Facebookana aad follow tiraahdo, saaxiibadana la wadaagto. Haddii aad intaa nala joogtay, waa ku mahadsanta, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Waxaan rajaynaynaa inaad idiin soo gudbin doono warbixino aad ka heli doontaan iyo waraysiyo gaar ah. Mahadsanidin. Salaamullahi. Tan intaan dambe ugu kulmi doono.